Fiiri, waxa hadda aan kuu sheegaayo waa iyagoonan hadlin waay. Banaanbaxyadaas hadday dhacaan inaan saxanayo ogow ya, xogta aan dhiibayo inay dhab tahay. Maxaan rabaa adduunyada in la marin habaabiyo Xalane, sidoo kalena ma arkaysa macnihii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe macnihii in lagu banaanbaxayo. War guddiyaaba la magacaabay niyow. Inta ka qabo mindhicir gacmo ka batay oo kale hamadaale guddoomiyaasha degmooyinkow WhatsApp uu ugu diray, WhatsApp hadda now, daqiiqada ka hor, deg deg banaanbax la abaabulo, Xamar ha la kala xiro. Ma arkaysa macni kacdoon oo kale, macni dowladdiyaa la badbaadinaa dalka baa xildhibaan mucaarada laguma ark karo. Guddoomiyihii xildhibaan mucaarad ah degmo ee macni ka agdhowaada ama la hadhadlaaya waxaa weeye waa dembiile, waa khaa'inul wadan, hadha hadha hodho hodha. Wararka way soo socdaan. Wax kaleaan kugu darayaa. Baabuur macaawino ah oo gobolka Shabeellaha Hoose u socotay, isku duwaha gaari macaawino ah, isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellada Hoose wakiil looga dhigay waa nin Habargidir u dhashay lagu magacaabo Siciid Maxamed Cadceed, ayaa baabuurkii ma cawada waxaa lagu kala gadanaya raashinka degmada Afgooye waa la boobay calaaloor $100. Dhurwaa haddii xaakim laga dhigo waraabe xaqiisa waa maxay? Macnihi ari xaqiisa waa maxay? In la cuno. Marka isku duwaha gobolka Shabeellada Hoose markii Habargidir laga dhigayay wakiilna looga dhigayay raashinka, dulmi cadiima waay in laga dhiga wixii nooga dhigay wayna dulmiyeen. Waa kana itus oo itaabsii, soo uma jeedid?
Mahadcelin uga mahadcelinayaa hay'adda SODMA.
Waay.
Oo
Wixii ma arkaysa waa la soo dhiibay, laakiin waa lagu dhudhufsaday. Finita la musica, dadkiina lama gaarsiinin. Muuqaalka waad arkaysaan, waqti uma haayo. Waaya, warar sirdoon ayaa noo soo socdaya, xasharaadkeena meesha way dhooban yihiin. Cawad war badan aan idin hayaa. Sambaloolshe Amerikuu jooga ogaalkaygii. Warqadda hadda xildhibaanada Hawiye ay qoreen oo Xalane ay u direen oo ay leeyihiin Raxweyn baa nugu soo duushay, hoteeladii sirdoonkii Lafta Gareena meel walba dadka macnihii ku ugaarsanaya. Raxweyn dhibay qabtaa wallaahi. Shabaabkana waa iyagaa la yidhi Raxweyn shabaab haddee ma iyagaa ku shaqale, askaray ka yihiin bas, Hawiyaa iskale. Ha 1000 sniper intaan ognahay bay la yimaadeen ay dheheen Lafta Gareen iyo Raxweyn, 1000 sniper iyo baskoolado madax jabis ah. Sambalolshe waa kan Lafta Gare Xasan xalay uu soo wacay uu yidhi ninkii Baydhabo aan rabay inaan ku dilo igu soo jeebeeyey, hadduu maanta hoteelada dadka uu ku bursanaayo finita la musica, ani ninkaasoon bixin Xamar ma tegi karuu yidhi. Ee maya kaale anaa idin heshiisiinaaye, aday kuu taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka cawada waxaa ugu darnaa koolkii Aadan Madoobe iyo Robow iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Jaamac ay wada galeen. Aadan sida uu runta ugu sheegay dhulkaa la wareegay. Waay, maxaa soo kordhay? Waay, xildhibaan Jacfar nimay dhahaan oo abaabulaya xildhibaano ayaa is-hortaag lagu sameeyey hoteel ka mid ah hoteelada Muqdisho kulan uu ku lahaa. Jacfar ayaa la yidhahdaa ninkii Murusado Soomaan oo macnihii foor culuska ahaa, Farmaajo macnihii villada ka soo baxdhahayay, markii dambena in la dilo ku sigtay isagii Sanay Cabdulla Gaab Damuljadiid inay khaarajiyaan ay damceen, haddana mucaaradkuu ku jiraa. Kulan uu rabay inuu macnihii ku sameeyo xildhibaano uu kula shiro hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, hor istaagaa lagu sameeyey caawa. Waxaa is hor istaagay taliya ku-xigeenka ma arkayse nabad sugidda NISA. Taliya ku-xigeenka waa ayo Warbax miya? Saasaan u malaynaa ninka Wacaysle. Xasan Cali Khayre ayaa wacay wasiirka cadaaladda una sheegay inaysan u dulqaadan doonin macnihii bahdil qoys iyo afduub xuriyadda xaqa ah.
Isagana waxay isla yihiin Mursade, laakiin waa Zabdi iyo Foor Culus. Xasan Macalinna waa Damuljadiid uu ku biiray, Daljir uu ahaa. Telefoon uu u diray, wuxuu yidhi: "Nimayow, afduub qoys iyo bahdal dambe ma qaadanayno, in hubka nalaga dhigo, in nala soo weeraro, in hadalka naloo diido." Waxaasi waxaan ilaa nimanka hadalkaa loo diidan yahy, qormada ay soo dhigaan. Farmaajo markuu joogo dadka waa hadli jira, hadda hadal ma jiro. Qormadaa lagu haystaa, qormada ma soo qori kartaan. Cabdiraxmaan Cabdi war Qoorqoor iyo Guudlaabaa la yidhi jeebkaygaa ku jirtaan. Niyow, maalinta adiga baasha meel xunay ka degata. Niyow, Xasan Cali Khayraa cabaadaaye, ninkii Raxaweyn macnihii rabay in uu ku tufo, uu ku tufayba maanta ayaa cabaadaya. Wuxuu leeyahay: "Xasan Macalinow, warniyow, dowladdan idinkaa ku jira." Hadda ma fahmaysaa? Nin Mursadaa tahay, annaga bahdil dambe uma dulqaadan karno. Meeshaan qoys baa haysta, dowlad Soomaaliyeed ma joogto. Okay, wararka way iska soo daba dhacayaan. Kooxdii Maanshiil oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab oo jikooyinka Hawiye ku jiray waxay soo tuureen warqad calaacal ah markuu Xasan Sheikh kondhom ahaan u isticmaalay kadib uu u tuuray. Waxay dhaheen muddo kororsi yaan loo samayn Lafta Gareen iyo calaacal. Ma ku dhiino shir jaraa'id ma qaban kartaana la yidhi xalay. Hadda markii Lafta Gareen iyo Xasan ay isku boodeen, haddaa loo ogolaaday warqad inay soo tuuraan. Warkayga ma isfurayso. Xalay derimahooda xalanay geysteen, lifekii horaan kugu sheegay. Hadday warqadda soo tuureen. Marka goormee waxay warqadda soo tuureen? Markii bahasha Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo jeestay, lacagtana laga qaatay, hadduu dib ka soo fasaxay. Awal isagaa yidhi sujuudda idinka toogana haddii aa hadashaan. Now waa kaa warqadooda. Maanshiil ma dhihi karee, Murshiil aan dhihi kara aniga. Maxay leeyihiin? Madasha Maanshiil, madasha Shariif Xasan ma iska dhahaan, waxay soo dhoweynaysaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madasha Maanshiil waxay ka digaysaa in golaha wadatashiga qaran ay soo saaraan go'aamo siyaasadeed oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka hadda uu ku jiro, isla markaana abuuri kara khilaafaad siyaasadeed oo hor leh. Madasha Maanshiil waxay golaha wadatashiga qaran u soo jeedinaysaa, ay u soo jeedinayaan in shirka uu ka soo baxo go'aano ka sarreeya ee hubin la'aanta doorashooyinka. Waddaday mareen, goormay hadleen? Ma ku dhiino intaa laydinka tooganaa la dhahay. Laakiin hadda markay Lafta Gareen finita la musica oo cajaladda ay la rogeen Xasan Sheekh Maxamuud, hadday dha dhu dhi dhi dhu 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 ay soo dheheen. Niman wararkaan idin siinayno waa waxda dhacayo waay. Jacfar hoteelka macnihi inuu ku shiray isagoo raba xildhibaano inuu kula shiro, inuu warbac ishoristaag ku sameeyey. Sambolsha Maraykan uu jiraa, Lafta Gareen uu ka cararay. Xamar oo Lafta Gareen uu jooga anuma imaan karuu yidhi, xaaladeedu waa hadha hadha. Haye, ma arkayse macnihii Maanshiil waxaan ku dhahay, ma arkayse ma hadli kartaana la yidhi ilaa iyo khilaafkan hadda uu soo baxay. Hadday warqadda soo tuureen, ja waa lasoo taabtay, waa isku dhacnay ku bilaabaa la yidhi Lafta. Ma arkayse macnihii waxaan idiin sheegnay in xildhibaanada Hawiye qaarka Xasan taageersan ay u direen dacwad